Fayraska Chikungunya oo dilaacay wuxuu keenay khatar caalami ah, ayay WHO ka digtay. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa Talaadadii ka digay khatarta faafitaanka fayraska Chikungunya ee adduunka oo dhan, isaga oo ku baaqaya tallaabo degdeg ah oo lagaga hortagayo. WHO waxa ay sheegtay in ay si sax ah u qaadanayso calaamado digniin hore oo la mid ah sidii cudur dilaacay 20 sano ka hor, ayna rabtay in ay ka hortagto soo noqoshada. Chikungunya waa cudur fayras ah oo kaneecada ka dhalata, kaas oo keena qandho iyo xanuun daran oo kala goysyada ah, kaas oo inta badan daciifa. Xaaladaha qaarkood waxay noqon kartaa dhimasho. Chikungunya maaha cudur si weyn loo yaqaan, laakiin waxaa laga helay oo lagu kala qaaday 119 waddan oo adduunka ah, taas oo gelisay 5-6 bilyan oo qof, ayay tiri Diana Rojas Alvarez oo ka tirsan WHO. Waxay dib u xasuusatay sida laga soo bilaabo 2004 ilaa 2005 cudurka dilaaga ah ee Chikungunya uu ku faafay Badweynta Hindiya, kuna dhuftay dhul jasiiradaha yaryar ka hor inta uusan ku fidin adduunka oo dhan oo saameeyey ku dhowaad nus milyan qof. Maanta, WHO waxay arkaysaa qaab isku mid ah oo soo baxaya. Tan iyo bilowgii 2025, Reunion, Mayotte iyo Mauritius waxay dhammaantood soo sheegeen cudurro waaweyn oo Chikungunya ah. Saddex meelood meel dadka Reunion ayaa lagu qiyaasaa inay hore u qaadeen, ayay u sheegtay shir jaraa'id oo ay ku qabatay Geneva. Qaylo dhaanta, qaylo dhaanta. Calaamadaha Chikungunya waxay la mid yihiin kuwa qandhada dengue iyo fayraska Zika, taas oo adkeynaysa in la ogaado, sida ay sheegtay WHO. Rojas Alvarez ayaa sheegay in 20 sano ka hor oo kale uu hadda fayrasku ku faafayo meelo kale oo gobolka ah sida Madagaskar, Soomaaliya iyo Kenya. Faafida faafa ayaa sidoo kale ka dhacda Koonfurta Aasiya, ayay raacisay. Shabeel kaneeco. Fayraska Chikungunya waxaa faafisa kaneecada shabeelka. Yurub, kiisas lasoo dhoofiyey ayaa sidoo kale laga soo sheegay, kuwaas oo lala xiriirinayo in uu ka dilaacay jasiiradaha Badweynta Hindiya. Gudbinta maxalliga ah ayaa laga soo sheegay Faransiiska, kiisas la tuhunsan yahayna waxaa laga helay Talyaaniga. Sababtoo ah qaababkan gudbinta ah waxaa lagu arkay dilaaca 2004 tii wixii ka dambeeyey, WHO waxay ku baaqaysaa tallaabo degdeg ah si looga hortago in taariikhda ay soo noqoto, ayuu yidhi Rojas Alcaraz. Waxay xustay in heerka dhimashada kiisku uu ka yaraa 1%, laakiin markaad bilowdo tirinta malaayiin kiis, in 1% ay noqon karto kumanaan dhimasho ah. Waxaan kor u qaadaynaa qaylo dhaanta goor hore si dalalku ay goor hore ugu diyaar garoobaan, u ogaadaan una xoojiyaan dhammaan awoodaha si looga fogaado in uu maro cudurro aad u ballaaran. Shabeelka kaneecada. Rojas Alvarez wuxuu sharaxay in gobollada ay dadku leeyihiin difaac yar ama aan lahayn, fayrasku si dhaqso ah u keeni karo cudurro faafa oo weyn oo saameeya ilaa afar meelood saddex meel dadka. Fayraska Chikungunya waxa ay u gudbisaa bini'aadamka qaniinyada kaneecada dheddiga ee cudurka qabta, oo u badan Aedes aegypti iyo Aedes albopictus kaneecada. Kan dambe, oo loo yaqaan kaneecada shabeelka, ayaa u sii qulqulaysa waqooyiga fog marka dunidu kulushahay sababtoo ah isbeddelka cimilada ee bini'aadamka. Waxay qaniinaan ugu horayn saacadaha dharaarnimada, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ugu sarreeya inta badan ay yihiin subaxda hore iyo galabnimada dambe. WHO waxa ay dadka ku boorisay inay naftooda ku ilaashadaan tallaabooyin ay ka mid yihiin in ay isticmaalaan dawooyinka kaneecada oo aanay biyaha kaga tagin weelasha sida baaldiyada, halkaas oo ay kaneecadu ku tarmi karto.